Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 326aad ee tan iyo markii dalkii howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, waxaan ka cudur daaranayaa halxiraalaheenii habeennimadii xalay ahaa inaanan jawaabtiisa cidnaba siin karin. Halxiraalaha ayaa dadyow badani ka soo jawaabeen, qof walibana waxa uu kaga soo jawaabay qaabkii isagu uu yaqaanay. Af Soomaaligeenna ayaa waxaynu ognahay inuu yahay mid mergiya. Dadyowga Soomaalida aan halhajado gaar ay u kala yaqaanaan mid waliba waxa uu rarka awrka ku bilaabo. Waqooyi galbeed dadka degani intooda badan waxay u yaqaanaan karbaash, halka waqooyi bari looga yaqaano laac. Waxaa jira dadyow kaloo iyagu kuba bilaaba awrka raritaankiisa kabadda, kastoo kabadda inta badan Soomaalidu ay saarto xilli dambe. Dadyowgaa ka jawaaba halxiraalaha nin waliba waa uu ku saxnaa jawaabtiisa, maadaama gobolka uu degan yahay qaabka awrta looga raro. Sidaa darteed waxaynu ka noqonaynaa dhexdhexaad, eeddana waxaynu saaraynaa ciddii af Soomaaliga mergiga ka dhigtay. Tusaalena waxaa kugu filan haddii aan idin weydiiyo noocyada kalluunka. Hal kalluun oo isku mid ah ayaa Soomaalidu dhowr magac ugu yeeraysaa, nin walbana waxa uu kaga jawaabayaa jawaabtii uu isagu yaqaanay, hooyadii iyo aabbihiina uu ka maqlay. Yuumbi, tebedin, bayaad, nin walba waxa uu kugu sheegayaa kalluunka sida uu u yaqaano, waana isku mid. Soomaaliduna maaha kuwa ku heshiiyey hal magacoo keliya inay u sameeyaan. Waxaanu ognahay haddii aad joogto Australia, Maraykan ama Ingiriiska, kalluunka gebigiisaba in fish loogu yeero, laakiin dhulka Soomaalida marka aad joogto waxaad arkaysaa Soomaaliya inay u taqaano kalluunka kalluun, qayb kalena malaay. Qof walba aad arrintaas su'aal ka weydiisaana waxa uu kugu jawaabayaa sida saxdaa uu isagu u yaqaano. Marka halxiraalihii habeennimadii xalay ahaa sidaas ayaynu dhexdhexaad kaga noqonaynaa. Halxiraalaheenna maalinimada maantaana waxa uu noqonayaa, daawadayaal, bal midaan rajaynaya inaynu isku wada raacno. Waxaana lagaa doonayaa inaad sheegto waxaynu u naqaan aagaan. Waa maxay aagaantu, maxayse qabataa? Daawada, fadlan jawaabtaada nagula wadaa qaab comment ama mahadsanid. Ciidamada cirka Ruushka ayaa la sheegay maalinimadii maanta ahayd inay sidoodii duqaymihii kala duwanaa ugu hayaan magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine. Maalinimadii maanta ahayd ayaa la sheegay inay burburiyeen gebi ahaanba dhisme ay dowladda Ukraine ku sheegtay inuu ahaa mid dad rayida deganaayeen, kana koobnaa 9 dabaq. Dhimashadii ka dhalatay dhismihii maalinimadii shalay la sheegay ciidamada cirka Ruushku inay burburiyaan ayaa sii badatay, waxayna haatan gaartay 14. Waxayna ugu wardamaysay dhimashadaas maalinimadii shalay iyadoo maraysa 5, halka dhaawaca ayna ugu wardamaysay 27, haatanna ay gaareen in ka badan 64. Dowladda Ukraine weli waxay ku adkaysanaysaa tuuladii Soledar ee dowladda Ruushku sheegatay dhowr jeer inay gacanta ku hayso inaanay arrintaa waxba ka jirin, ciidamadeeduna weli ay ka dagaalamayaan. Guddoomiyaha Yukraaniyiinta u qaabilsan gobolka Donetsk ayaa sidaa ku sheegay telegaraafkiisa. Ninka Ruushka bilyaneerka ee iskale shirkadda Ruushka ka barbar dagaalantee loo yaqaano Wagner Group waxa uu sheegay inay weli isku khilaafsan yihiin isaga iyo wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushku cidda qabatay tuulada Soledar, oo iyadoo ah mid qabashadeeda laysku hayo. Waxa uu sheegay wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushku inay hagratay awoodda ciidamadiisa oo uu sheegay inay yihiin iyagu kuwa qabtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda yar ee Moldova, oo iyadoo ah mid soodin la wadaagta dalka Ukraine, maalinimadii shalay ahaydna uu ku dhacay dalkeeda gantaal hababa, waxa uu si carale uga hadlay dagaalka ka socda dalka Ukraine. Haweeneyda madaxweynaha ka Moldova ayaa si carale uga hadashay Ruushka iyo dagaalkiisa. Dagaalka Ruushka ayay gebi ahaanba ku sheegtay inuu yahay mid baadil ah. Dowladda yar ee Moldova hore waxay uga tirsanaan jirtay Midowga Sofiyeetiya ka awaamiir qaadan jiray magaalada Moscow. Xiliyadan dambena sida Ukraine oo kale waxay u janjeertaa dhanka reer galbeedka. Dowladda Ingiriisku waxay gaarsiisay kaarayaasha ee ballan qaaday inay siiso Ukraine 14. Maalinimadii shalay ayay ahayd markii wasaaradda gaashaandhigga dalka Ingiriisku sheegtay inay siinayaan Yukraaniyiinta 12 ka mid a kaarahooda loo yaqaano Challengerka labaad. Ra-iisul wasaaraha dalkaas maalinimadii maanta ahayd waxa uu sheegay inay u gacangelinayaan Yukraaniyiinta 14. Waxa uu sheegay dowladda Ingiriiska go-aankeeda inaanu waxba ka bedeli karin canaan ka timid safaaradii Ruushku ku leeyahay magaalada London. Dowladda Ruushka ayaa la sheegay inay joojisay saacaddii ugu dambeysay maxaabiista isdhaafsiisan lahaayeen Yukraaniyiinta iyo Ruushku.
Haweeneyda madaxda ka ah ururka xuquuqul insaanka dalka Ruushka ayaa sheegtay sababta dowladda Ruushku ay u joojisay kala bedelaadaasu inay tahay kadib markii hal maxbuus oo Ruush uu ku dhintay xabsi ka mid ah xabsiyada Ukraine. Maxbuuskaas ayay sheegtay in si ula kac ay Yukraaniyiintu u dileen, tiradii la kala bedelaan lahaana ay sidaa ku dhinaatay. Ra-iisul wasaaraha Jabaan ayaa sheegay bisha shanaad dowladdiisu inay martigelinayso kulanka toddobada dal adduunka warshadaha u haysta. Waxa uu sheegay kulanka gebi ahaanba in lagaga hadlayo daandaansiga dowladda Ruushku ay ka wado gudaha dalka Ukraine. Xilli dambena waxaa jawaab u affiisiyey madaxweynihii hore ee dalka Ruushka Dimitri Medvedev oo isagu sheegay in ra-iisul wasaaraha Jabaaneysku uu yahay mid shaqadiisii ilaaway, haatana uu yahay rufyaan u shaqaynaya dowladda Maraykanka. Xogayaha tabarta dalka Ukraine waxa uu sheegay in gebi ahaanba uu odhan karo goobihii farakutiriska ah ee tabarta Yukraaniyiintu ka helayeen inay meesha ka baxeen, haatana dadyo ka badan 10 milyan oo Yukraaniyiin ah ay yihiin kuwo la ildaran biyo la'aan, koronto la'aan iyo weliba gaas la'aan. Sidaasoo ay tahayna dowladda Ruushku aanay weli joojin duqeymaheedii. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabaynaynaa xogahaynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine. Maanta way ahayd maalintii 326aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya, sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawina laygtiina iyo sheertiinu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaali oo idinka idinka timid. Sidoo kale waxay xoojinaysaa muuqaalkan. Muuqaalka isagu shaashadda kaaga muuqda waa mid hore kuu dhaafay ee daawo. Ku xirnaada kanaalka.